Xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud doortay ee guddoomiye baarlamaan Sheekh Aadan Madoobe u doortay ee Kuuso u doortay ee Xamse Cabdi Barre ansixiyey ma aha xildhibaano go'aankooda lagu xukumi karo dalka Soomaaliya.
Caqliga Faqi iyo Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed yaan lagu hadlaynin, magaca Hawiyeyena dhaawicin. Waa koox argagixiso ah. Baarlamaanka Aadan Madoobe doortay oo Sacdiye doortay oo Kuusoo wiilkii dareedoo gaabnaad doortay oo Xasan Sheikh doortay oo Xamse ansixiyey, ummadda Soomaaliyeed sharci ay u dejiyaan laguma maamuli karo. Seminaar buu u baahnaa, markaasaa laba jeer Kursi ay siiyeen.
Waayahay. Ninkaasi waa xildhibaan hore, xilal badan ayuuna Soomaaliya ka soo qabtay. Waa nin siyaasi ah, waa nin Soomaaliya inta badan dadka waaweyn ama siyaasadda Soomaaliya u dhundureele ay yaqaanaan weeye. Waan dul istaagi doonaa magaciisoo saddexan iyo sidoo kaleeto hadalladaasi uu ku dhawaaqay, wax baan ka odhan doonaa hadduu Eebba idmo. Dhinaca kale, maxaa ka soo baxay kulankii baarlamaanka ee goordhow soo gabagaboobay? Kulankii baarlamaanka ee maanta maxaa ka soo baxay? Maxaa looga arrinsanayay? Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa wax ka bedel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey qodobadii la isku haystay. Balse waxaa ka bedele, muxuu ku bedelay? Muxuu ku bedelay? Kuwa ka daran oo ka dhibaato badan oo ka musiibaysan oo ka waxa weeye midkii kala geyn lahaaba ummadda Soomaaliyeeda ayaa lagu bedelay. Qaar ka mida waxay saamayn doonaan maamul goboleedyada, qaarna waxay u sahli kursiga inuu ku fadhiyo inta uu doono. Waa inta isagu uu rabo inuu kursiga ku fadhiyo ayuu waxa weeye u sahli doontaa. Waan dul istaagaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana iftiimin doonaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad nala siyaasad tahay, muuqaalka like saar. Like-tu meel fog ayay muuqaalka gaadhsiinaysaa. Haddii aadan nala siyaasad ahayna, hore u soco, waxba ha ku mashquuline, soco oo Damu Jadiid aad. Aynu ku bilowne. Ninka aad dhegaysateen waxaa lagu magacaabaa xildhibaan hore Cabdulaahi Cabdulle Boot ayaa lagu magacaaba. Waa nin siyaasi ah, waa nin siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela, xilal badan ayuu soo qabtay oo Soomaaliya uu ka soo qabtay ilaa iyo burburka wixii ka dambeeyey. Dadkii Soomaaliya dhex ordayey ayuu ka mid ahaa. Si kastaba, ninkaasi wuxuu isagu qabaaba xildhibaanada xataa joogeen labada gole in go'aanadooda iyo hogaamintoodaba aan lagu qanci karin oo dalka lagu xukumi karin. Wuxuu yidhi xildhibaanadu iyagoo yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud ayay dib u doorteen buu leeyahy. Nin la yaqaanay dib u doorteen oo u baahnaa, buu yidhi, seminaar, in seminaar loo furo, nin u baahnaa oo isaga naftigiisaba u baahnaa in siyaasiyan iyo qalbiyan iyo waxa weye caafimaadiyanba loo daaweeyo u baahnaa ayay dib u doorteen. Marka go'aanada ka soo baxo dalka lagumaba xukumi karo isagu taagan yahay. Wuxuu yidhi xildhibaanada doortay, buu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud ee waxa weeye doortay ee guddoomiye baarlamaan u doortay Sheekh Aadan Madoobe, ee Kuusa u doortay wiilkii Direed, ee ansixiyey Xamse Cabdi Barre, xildhibaano go'aankooda dalka lagu xukumi karo ma aha oo go'aan iyaga ka soo baxay dalkan lagu sii dayn kara ma aha buu taagan yahay. Waa xildhibaanadii labada gol ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kolley wuxuu saa u yidhi isagaa xildhibaan soo maree unbaa jira. Xildhibaanada waxaa lagu xamanayaa oo banaanka taalla in cid walboo lacag u keentaba lacag un ay qaadanayaan oo wax walba ay saa ku ansixinayaan. Waana arrinta ninka odaygaa ku kaliftay inuu yidhaahdo go'aan ka soo baxay xildhibaanada dalka laguma sii dayn karo oo laguma hadlayn karo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud isagoo waxqabadkiisi la ogaa iyo hadafkiisa siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mabaadi'da xisbigiisa uu ku shaqaynaya iyadoo la ogsoon yahay, shantii hore ee isagu uu joogayna la bartay, ayay xildhibaanadu intay qaateen boqol boqol kun oo dollar bay codka ugu shubeen. Shuluq ha ugu shubaan, ma xumo, waa muwaatin Soomaaliyeed oo inuu madaxweyne mar labaad dib u noqdo kama xumin, lama Soomaalina kama xuma, ceebna ma aha. Laakiin haddanana inay horboodaan qodobo dalka kala geynaya, dastuur cusub uu soo qortay, masiirka ummadda lagu ciyaaro, lacag lagu beddesho, taasaa hidaro daran, taasaa haddana ceeb kala ah, taasaa ceeb aho. Waxa weeye arrinta uu ninkan ka hadlaya qaybka ah. Waxaa kaloo inta hadda baarlamaanka ay joogeen ay ku dhexdhaceen oo fashil iyo ceebba ku keentay ummadda Soomaaliyeed heshiisyo badan oo baarlamaanka la horgeeyo ay galeen, oo markii dambena la yidhi baarlamaanka iyadoon laga fiirsanin ba la mariyey. See looga fiirsanin? Ninkan waa xildhibaan, wuxuu xaq u leeyahay inuu waxaan loo keenay uu akhriyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu soo fiirfiiriyo, kasoo baaraandego, wuxuu xaq u leeyahay inuu dhinac walba ka eego ama diido ama yeeluu xaq u leeyahay. Sidee loo hoosgelinaya? Waxaa ka mid ah heshiiskii Imaaraadka lala galay.
Waxa weye loo hoosgeliye, layidhi waxaa la kala saxiixday heshiis iskaashi military weeye oo Imaaraadka iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen. Heshiis ma ahayn, wuxuu ahaa mafio ay doonayso Imaaraadku inay waxa weye ay keensato Soomaaliya. Mafio maxalka lagu leeyahay waa ciidan ahaan, mishaar ma qaataan, waa calooshood ushaqaystayaal weeye. Aynii saxee, calooshoodu shaqaystayaal ayay Imaaraadku sidii waxa weye Faransiiska waxa weye calooshoodu shaqaystayaasha uu lahaan jiray ee kadibna waddanka in laga tirtiro ay adkaatay, ee 100 sano ku dhowaad ay ku qaadatay in laga tirtiro. Sidaasoo kale uu Imaaraadku wuxuu doonayay inuu calooshood ushaqaystayaal uu Soomaaliya keensado oo madaxweyneyaasha jiidha oo madaxda falaad xumeeya oo videoyada qoomaluudka ka duubta. Madaxweynaha way soo qabanayaan, qol bay ku xidhanayaan, way u galmoonayaan, qoomaluud bay ka duubanayaan. Madaxda dhan, dadka saamaynta leh, dadka Imaaraadka kasoo horjeedoo dhan, waxa weye videoya laga duubi. Videogaasaa marka lagu cabsiinaya oo lagu haysanaya. Waa calooshood ushaqaystayaal weye. Wadamo kale caalamka laga keenaya oo laga helo dadka noocaa sameeya laga helo ayay keensanayaan. Waxay dilaanna waxa weye meel loo raacanaya male, waxay kufsadaan meel loo raacanaya male, dembigooda meel loo raacanaya ma jiro. Marka heshiiska marka noocaasa baarlamaanka ansixiyey in la iska ilaaliyo oo go-aanadooda la iska ilaaliyo oo gacan bira lagu qabto oo waxay ansixinayaan la fiiriyo oo waxa hor yaalla la eego oo laga hor imaado, waa arrin meesha ku jirta weeye. Waana ninkaas Siyaasi Cabdullaahi arrinta u sheegay weeye ee uu leeyahay laguma hadlayn karo go-aano ka soo baxay baarlamaanka doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay yaqaanaan, oo Sheekh Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan u doontay. Ninkan af Soomaaliya aan garanayninba guddoomiye baarlamaan u doortay, ninkan af Soomaaliba garanayn iyo dhan loo socdaba wax uu garanayo jirin. Ninka waxaa weye guddoomiye baarlamaan u doortay, Kuusowna doorto, ka daba doortay, wiilkaa yarkaa in khibrad lahayn u codeeyey, Xamsena ansixiyey, ninka wadaadka koofiyadda iska qaba ansixiyey, baarlamaan go-aankooda lagu hadlayn karo ma aha. Wuxuu u yidhi waa sidaa, waa sidaa. Hadalhayn weyn baa ka dhalatay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyo baraha bulshada uu ku jiray. Wuxuu ahaa qofka ugu hadalhaynta badan Villa Soomaaliyana. Si weyn bay arrintaa uga xumaatay, aad bay uga xanaaqday. Waayahay, taasi waa taa. Labada gole ee baarlamaanka maanta way fadhiisteen. Kulankoodii goordhow buu soo gabagaboobay. Qodobo badan baa looga hadlayey. Cutubka saddexaadna waa loo gudbay oo waa la furay oo waa la ansixiyey furitaankiisa iyo doodiisa inay bilaabato, walow maalintaasa la bilaabay aan la dhihin. Ajandayaal badanoo u yaalayna waa laga hadlay. Iyagu kuwaasi kuwa laysku haysto ma aysan ahayn. Baarlamaanka labada golena wayba ansixiyeen oo gacantaag ayay ku sameeyeen. Wixii ugu muhiimsanaa ee maanta kulankooda uu ahaa waa ra'yigii laga soo ururiyey mas-uuliyiintii ama xildhibaanadii labada gole, qodobadii la yidhi qodobadaa ka bedela, oo ay ka mid tahay diinta ama madhabka lagu maamulahayo dalka Soomaaliya. Dhowr madhabood baa jira, soo maha? Dalka Soomaaliya waxaa lagu muransanaa: ma Shaaficiyaan qaadanaa, ma Xanafiyaan qaadanaa, ma waxa weeye ma Wahabiye hebeliyaan qaadanaa? Hase ahaatee baarlamaanku, maadaama dalka Soomaaliya uu yahay dal muslimiina 100%, waxaa la isku raacay in madhabka Shaaficiya in la qaato. Taasaa la isku raacay. Qodobkaasaa ugu muhiimsanaa. Ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyeynaynaa, guul weyn bayna u tahay in madhabo kaleeti iyo waxaysan garanaynin hoosta laga geliyo. Kolley hadda iyadoo ay banaanta qaadashadee, laakiin waxaan la garanaynin oo Soomaalidu aysan garanaynin in hoosta laga soo geliyo, shaki badan iyo ummadda Soomaaliyeed inay sii kala fogaato unbay keeni lahayd. Marka guul bay u tahay in madhabkii ay yaqaaneen ee kumanaanka sana ay kusoo socdeen ee ay aqoonta u lahaayeen in baarlamaankana ay ansixiyaan oo dalku uu noqdo madhabka keliya ee laysla wada ogol yahay ee dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay yeelanayaan, in Shaaficiye uu noqdo. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay. Dhanka kaleeto, waxaa wax ka bedel uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii sida weyn la iskugu hayay ee dastuurka cusub. Qodobada marar badan baan sheegnay. Wuxuu ahaa dalku inuu yeesho laba xisbi oo keliya. Wuxuu ahaa in madaxweyne iyo ku-xigeen dalku uu aadayo, iyo guddiga doorashooyinka oo madaxweynuhu isagu uu magacaabayo, oo magacaabistiisa madaxweynuhu uu yeelanayo. Guddiga doorashooyinka weeye, ciduu raba isagu uu soo qoranayo. Saddexdaasi qodob baa si weyn horta la iskugu hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay, ama la sheegay inuu ka tanaasulay dalku inuu madaxweyne iyo ku-xigeen uu aadayo. Waxaa la yidhi balukaadiyo, ra-iisul wasaaraha 4.5 buu ku joogaaye, halkiisa u daabaa la yidhi. Laakiin maxaa laga bedelay?
Ra-iisul wasaarihii uu intuu soo magacaabo baarlamaankuna uu ansixin jiray, xilkana baarlamaankuna uu ka qaadi jiray oo kalsoonida kala laaban jiray, oo madaxweynuhu ay ku adkayd inuu isagu uu xilka ka qaado, waxaa halkaa lagu bedelay in madaxweynuhu uu magacaabi, madaxweynuhuna uu xilka ka eriyey. Madaxweynaha magacaabi, madaxweynahana xilka ka eriyaya. Baarlamaan lama horgeynayo, ma ansixinayo, lo kuma yeelanayo, shuqul kuma yeelanayo. Laba arrimood oo khatara ayaa halkaa marka ku jira. Waa midda koowaade, horta baarlamaanku ansixinta ra-iisul wasaaraha lacag bay ku cuni jireen oo shaqo mas-uuliyadoo ay hayeen bay ahayde, buul bay noqonayaan. Baarlamaanku waxay noqon doonaan baarlamaanan awood ku lahayn xukuumadaha jira oo wax saameyna aan ku lahayn oo halkaa iska fadhiya, halkaa iska fadhiya. Waa qodobka koowaad oo baarlamaanka halkaas effect baa uga imaanaysa iyo mas-uuliyad darra uga imaanaysa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, 4.5-ka qolada qaadanaysay ra-iisul wasaarahana ciddu doonaba ha noqdee, iyadana saameyn kuma yeelanayso hore dowladda, geedi socodka dowladda markaasi jirta. Wax saameyna ay ku yeelanaysa ma jirto. Ra-iisul wasaaraha haddii la siiyo, wuxuu la mid noqonayaa taliyo ciidanoo la siiyey oo madaxweynuhu uu xilka ka qaadayo, taasuu la mid noqonaya, ama ergey madaxweynuhu u magacaabay oo markuu rabo uu xilka ka qaadayo, taasuu la mid noqonaya. Waa laba khatarood oo marka madaxweynahaasi jooga fursad siinaysa, laakiin saami qaybsigii iyo xildhibaanada aysan wax saameyna ku yeelanayn. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, xisbiyadii labadaha wuu ka tanaasulo, wuxuu yidhi saddex baan ka dhigaya. Waxba ma soo kordhin. Marba haddii xisbiyada limit ay leeyihiin, wax soo kordhay ma jiro. Saddex xisbi oo keliya dalku inuu yeesho waxay fursad siinaysaa madaxweynahaasi markaasi jira. Weliba isagan hadda soo qortay bay fursad siinaysaa. Micnaheedu waxay tahay saddex xisbi oo isagu uu rabo ayuu keensanaya, sida hadda Muuse Biixi oo kale. Somaliland maxaa ka taagan? Sida hadda dhibaatada ka taagan oo kale, xisbiyadii kale oo dhan, sidii xisbigii gobolka Awdal iyo xisbiyadii kale ee qowmiye, waxa weye qabiilada kale ee Somaliland degan, xisbiyadoodii waxaa loo diiday, shatidii baa loo diiday iyo aqoonsigii baa loo diiday. Miyaa iska haysta marka saddex xisbi oo waxaa iska haysta marka isku beel ah? Iyagiibaa marka iscaydcaydhsan oo wax kala dhudhufsan oo wax qaqaybsan oo wax boobi oo iyagii bes haysta. Waa saddex qabiil, waa hal qabiil bes oo saddex xisbi le wey. Saddexdaasi xisbi baa marka lagu ilaalinayaa maamulkii la wada dhistay iyo wixii la wada dhistay. Marka tanna sidaasuu horta la mid noqonaya. Marka dowladda federaalku saasay noqonaysaa, waxayna fursad siinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo badan oo kursiga kusii fadhiyo. Qodobka saddexaad, guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxaa la rabaa inay saameyn ku yeelan karaan xisbiyada mucaaradka ama ururada siyaasadda. Guddiga doorashooyinka waxaa la hoosgeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud baa dastuurkiisa cusub uu hoosgeynayaa in madaxweynuhu isagu uu magacaabo, madaxweynuhu inuu isagu magacaabo. Waxaa kaloo oo ayadana dastuurka kumeelgaarhka ku qoran guddiga doorashooyinka dowladda federaalku in ay soo magacaabayaan oo qeyb kay ku yeelanayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, maamul goboleedyadu inay soo magacaabayaan waa guddiga doorashooyinka. Laakiin hadda middan qoran waxay tusinaysaa in madaxweynuhu keliya uu magacaabayo. Madaxweynaha dowladda federaalka magacaabi, isagaa cidduu raba ka bedeli, isagaa cidduu raba ku darsanaya. Taasi oo iyadana fursad weyn siinaysa sii joogitaanka kursiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu sii joogo. Marka waa jugjug una halkaadi joog weeye, wax laga bedelay oo fiican ma jiro. Waxyaabo ka daran unbaa lagu soo daray, waxyaabo ka daran. Isku soo duuduub marka, nidaamkan cusub iyo dastuurkan cusub ee la filayo maalinta Sabtida soo socoto ee beri dambaa in baarlamaanka labada gole la horgeeyo, lagu ansixiyo buruska in lagu ansixiyo la doonayo, ilaan baarlamaan codayn doona ma jire, buruska in lagu ansixiyaa la rabaaye. Maalintaas Sabtida la ansixinayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa uun habraaci uu horay usoo qortay, wax badan lagama bedelin, waxyaabo ka daran unbaa lagu daray, waxyaabo ka daran unbaa lagu daray. Marka tanaasul baan sameeyey uu leeyahay, waa madaxweyne iyo ku-xigeen baan ka tanaasulo, ra-iisul wasaarahan u yara kaadinaya. Laakiin hadduuba ka dhiga ra-iisul wasaare isagu uu caydhan karo, eryi karo, waxba joogitaankiisu sheegi maayo, waxba ma tarayo. Inuu sii joogo wuxuu taraya ma laha. Si kastaba marka waynu eegi doonaa, isha ayaana ku hayn doonaa. Kulamo xoogan baa ka socda magaalada Muqdisho oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda hanaankan cusub ee dastuurkan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Sabtida uu doonayo inuu baarlamaanka ku meelmarsado. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.